Gudoomiyaha shirkadda Juba Express ee laanta Somaliland, maanta ciidanka booliiska Somaliland, sida la sheegay, howlgal bay ka fuliyeen halkan xafiiskan gudaha imika ay joogno. Howlgalkaas muxuu ahaa? See wax u dhaceen?
Wallahi wixii horta wixii websaytada laga qoray iyo wixii aanu annagu halkan inoogu yimi kala gaar ba. Nin shaqaalaha kamid ah ayay ka shakiyey dowladdu ama RRU da ka shakiday. Dabeetana gurigiisa xalay loogu dhacay. Dabeetana waxa weeye meesha CID da la geeyey. Annaguna markii uu soo shaqo tegi waayey, uu iman waayey xafiiskii, ayaanu raadinay. Kadibna waxaanu de wuxuu naga hayay furihii, maxaan ku dhahay, khasnada ee shirkadda ayuu hayay. Waxaanu raadsanay furaha iyagii. Dabeetana kadib waxa weeye waanu safgaranay RRU da iyo mas-uuliyiinta RRU da. Dabeetana waanu soo kaxaynay, halkan ay noogu keeneen furaha iyaga si aanu uga qaadano, dee waanu ugala wareegno hantidii una hayay ayaa halkii noogu yimaadeen. Dowladduna saasay noo baadhay markaa oo ay noogu keentay ninkii maxbuuska ama ay ka shakiyeen ee shaqaalaha iyaga ka mid ahaa.
Ma jirtaa wax baadhisa oo ay halkan ka fuliyeen ciidanku intii ay joogeen?
Intii ay joogeen lacagtii un bay noo kala wareejiyeen. Wax kale oo ay nagu sameeyeen oo kaloo baadhiday dee may jirin. Oo waxa weeye dee meesha waa shirkad, waa meherad, waa meel ganacsi. Kolley way ka duwan tahay meelaha kale ee, maxaan ku dhahayay, dambi baadhis lagu sameeyo.
Muuse Daahir Muuse, sideebaa maxaad u malaynaysaa ninkan shaqaalina kamid ahaa ee la xidhay in lagu tuhunsan yahay? Maxaa sababa xadhigiisa?
Wallahi wax alla wax aan ku arka ama aan ku arkay oo aan ka sheegi karo oo aan is idhaahdo ninkaa waad ku tuhmi kartaa. Kolley waxa weeye dee waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Waxa weeya waa nin in badan la shaqeynayo iminka sanad iyo 3 bilood. Waxaan ku sanadkii hore bishii saddexaad ayuu u yimid oo shaqada ay la bilaabay. Marka waxa weeye waxa aan kaga sheekeeyo oo aan is idhaahdo maanta waad sheegi kartaa garan maayo, laakiin dee kolley dowladdu indha waa ta la idhahdaa indha quraanshay leedaho, dee waa laga yaabaa inay iyadu wax aragtay.
Waan gartay. Marka markii booli halkan ay joogeen ciidamada RRU, sidee bay idinla macaamileen idiga ka shaqaale ahaan iyo shirkad ahaanba?
Wallaahi horta aad si fiican, rag waaweyn oo muddo kara oo dee dhammaanteed reer Hargeysa wadano oon is wada garanayna meesha noogu yimid. Si fiican bay noola dhaqmeen, niman mas-uuliyiin ay ahaayeen. Wax alla wax akaaquul oo ay nagu sameeyeen ma jirto, inkastoo ay waxyaalo, maxaan ku dhahdaa, dee baabuuro badan iyo askar badan ay timid meesha oo dadkii dibadda socday ay aragti yaroo xun ay ka qaateen, laakiin intii gudaha iyo halkan noogu timid mas-uuliyiinta si fiican bay noola dhaqmeen, si fiicanna waanu soo fikirnay.
Ma jiraan dad shaqaalaha ka mid ah oo kale ama macaamiishiisa ka mid ah oo iyagaana la xidhxidhay intaad og tahay?
Wallahi dad macaamiisheeda ka mid oo la xidhxidhay maanaan arkayn. Waxa weeye dad kaloo shaqaala ahona laga qabtayna ma jiraan, laakiin dee inankaasoo laga shakiyey oo la yidhi xalay baa loogu dhacay guriga oo keliya ayaanan ilaa imika ogi.
Inankaas magaciisa ma sheegi kartaa?
Cabdillaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim baa la dhahdaa.
Maxay ahayd shaqadiisuu ka qaban jiray shirkadda?
Khasnajigii shirkadda ayuu ahaa.
Waan gartay. Ma weydiisan idinku ciidamada booliska iyo CID da ninkan waxay ku haystaan?
Wallahi ilaa imika wax alla wax lagu hayo dee CID duna noomay sheegin, annaguna ilaa imika umaanaan wareysi tegin. Kolkii hore dee waxaan islahayno ma shirkadda iyo horta sida u shaqeyn lahayd, khasnadiiyo lacagteedii horta raadiya, kadibna dee bal ninkan ayaa insha Allah ilaa berito ayaanu insha Allah hawshiisa geli doonaa haddii Alla idhaahdo.
Hadda maanta howlgal baa ciidanku meesha kusoo galeen, kiiska baa dhacay. Shirkaddii xarunteedii xaggan ma shaqeynaysaa? Systemkiinii shaqadu?
Juba Express cidina ma haysan, dowladduna ma haysato. Juba Express sideedii bay u shaqeynaysaa. Juba Express dadkay u adeegtahay, dadkii bay u adeegaysaa. Laakiin waxa weeye dee xarun ka mid a, maxaan ku dhahdaa, shirkad ka mid a sharikaadka dalka ayuun bay ka mid tahay. Haddii ay wax soo galaan oo dowladdu ay ka shaqeyso wax soo galaan, dee waa loo iman karaa, waddada sharciga inta loo soo maro ayaa loo iman karaa oo dee la baari karaa. Waa meel caadiya, waa la is wada garanaya, waa la ii yeeri karaa, waxaa la odhan karaa amarkaasaanu kaaga baahanahay. Wax dhibaato oon anugu u arko in loo yimaado shirkadda Juba Expressna dee ciidama haysatee sideedii bay u shaqeynaysaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay Juba Express ay sideedii u shaqeynayso, wax dhibaateyna aanay jirin.
Hore wax su-aalaha ciidanka booliisku ma idin weydiiyeen ama intii aan ninkan la qabanin ma idinka soo codsadeen in ay ninkaas ay ka shaksayn ama ay doonayaan?
May, wax ka shakiya ama wax ay warqado aanu ka helay booliiska midna ma jiro.
Cabdilmaasanta Daahir Muuse, Daahir.
Sidii dayr barwaaqo duuleedaada ku urto,